Wa nicmal wakiil. Suuqa shidaalka magaalada inuu gubanayaan u malaynaa caawa. Innaa lillahi. Suuqa shidaalka inuu yahay oo Burtooriyo ayaa loo malaynayaa. Holac baa kacaya, soo ma aragtaan?
Bakhaarka ayuu gaarin. Bakhaarka ayuu gaarin. Bakhaarka ayuu gaarin. Bakhaarka ayuu gaarin. Bakhaarka ayuu gaarin.
Hey.
Bakhaarka ayuu gaarin.
Bakhaarka ayuu gaarin. Bakhaarka ayuu gaarin.
Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Dab xoogan ayaa ka kacay suuqa Kismaayo oo gaadhay goobaha shidaalka lagu iibiyo, iyadoo halista dadkuna ay badan tahay sidaad arkaysaan. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Dabkan ayaa khasaaraha weli aan la shaacinin soo gaadhay, iyada oo la baktiinayo ilaa hadda. Dabkan ayaa aada u xoogeystay oo laga yaabaa inuu meelo badan ku fido. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV oo si toosa inigu soo tabinaya tabinta tooska ah. Daawadayaal, hala share gareeyo live-ka, ha loo soo duceeyo ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dab ka kacay.
Bakhaarka ayuu gaarin.
Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Suuqa Kismaayo waxaa ka qarxay dab ayaa ka kacay. Daawadayaal, waxaan tabinta tooska iniiga soo tabinaynaa. Daawadayaal, waxaan inii soo tabinaynaa baahinta tooska ah halkan oo ah suuqa uu dab ka kacay.
Halkani waa meesha uu ka kacay dabku. Ilaa hadda khasaaraha dabka lama sheegin. Daawadayaal, hala sheergareeyo live-ka, ha loo soo duceeyo. Waxaad si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Hadda khasaaraha soo gaadhay naf iyo maalba wixii ka soo gaadhay weli hadda cidna lama wadaagin, laakiin dabka ayaa sii fidaya ilaa hadda. Waxaad si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV oo u heelan si iniigu soo gudbin lahaa wax kasta oo dhaca. Daawadayaal, halkani waa suuqa gubtay, iyadoo la sheegay inuu hadda ay sheegayaan goobta uu ka kacay goobta shidaalka. Dabka ayaa ilaa hadda fidaya oo ku fidaya suuqa, sidaad arkaysaanba hadda oo toos aad ugala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, siina sheergareeya.